Degdeg daawadayaal, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda hadlay kadib weerarkii saaka ciidamada BMBF ay ku qaadeen saldhigga ciidamada BSF ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, waxa uu jeediyey hanjabaad culus. Waxa uuna u qabtay ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso, oo ah saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin halka, 48 saacadood, wax ku dhow 2 maalin. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Deni hadda ay ka go'on tahay hadalkii ahaa gebi ahaanba in Puntland aysan ka talinaynin laba ciidamo oo laba dad oo kala duwan ama laba qof oo kala duwan ka amar qaadanayo. Hadalkiisa markii aan sii dayn ayaad arki doontaa. Hanjabaadan waxay ahayd midii ugu adkayd ee uu jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna u muuqataa Puntland in lagu kala adkaaday, gaar ahaan Gaalkacyo. Firxadka ciidamada BSF xoogaha sida tilmaamaya waxaa laga soo sheegayaa inay usoo gudbeen dhinaca Galmudug, waxayna ku sugan yihiin, sida aan helayno, xarunta ciidamada Danab ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug, gaar ahaan dhanka koonfureed, oo ay halkaas ku sugan yihiin Asad Diyaano iyo rag la mida ay walaalo yihiin. Ragga lagu qabtay, sidaad uga jeedaan muuqaalkanba, maanta weerarka ciidamada BMBF ay ku qaadeen BSF waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo si dhow ugu dhow Asad Diyaano, rag si saaxiibtinimaa iyo si qaraabanimo ay u wada shaqaynayeen. Saciid Deni codkiisa intaa idiin sii deyn, waxaad daawataan muuqaaladan. Waa ciidamada BMBF oo gelaya xerada BS, waa isla xilligii ay gelayeen. Muuqaaladan oo si gaara aan u helay waad arkaysaa iyagoo ka daadanaya cabdibilayaashoodii, hubkoodana haysta. Waxaa xusida mudan, saaka ciidamada Puntland waxay adeegsaneen drones casri ah oo ay ku weerareen xerada iyada oon dagaal uusan dhicin ka hor. Intaastaa uga tagno, Saciid Cabdullaahi Deni codkiisa idiin sii deyn daqiiqadaha soo socdo, balse hanjabaad culus ayuu jeediyey, sida aad ka maqli doontaanba. Daawasho wanaagsan.
Waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabuleysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambeynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloona. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaara leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland, khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qeyb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh Ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaahay idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay Taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda. Saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane, ay la xiriiraan, inay dowladdooda qeyb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay u qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ina gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkila ah ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahamiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto. Ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay siinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.